Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan faylaa khiyaarta sharafta layn raabta hadiige ha ka dhowaada Somali My TV, Somali My TV oona si toos hasiin ku hariiriyahayna Safari Restaurant oo geeka lanka caleema saaray xafladdii caleemasaarka Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow oonan malaya intiisin eediyeedan ku heleen xafladdaas oo ha ku qayb galeen dad eediyeedan badan oo laka qiyaasay ilaa iyo 600 qof oo howlkaba qaado wayti. Dad badan meelasoy ka hadlay, suldaanin, ugaasyo, brofesoro, dad badan ayaa meelasoy ka hadlay. May bajeelaba intii aan hortiinsheena barnaamijkii siduu sundhay isla fiirsaneen.
الحمد لله. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يتخذ ولدا ولا صاحبا. نحمدك ونستعينك ونستغفرك ونستهديك ونعوذ بك من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka meelniska koy dhammaantiin. Awalan, Ilaahay maxasan subxaanahu wa tacaala na abuuri, nicmatul islaamna na siiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayleya adduunyaada maalsha iyo qiimadiya iyo sharaftiya lankiisu fadaa waa siiya subxaanahu wa tacaala. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Sharafta, qiimaha, wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa bixi subxaanahu wa tacaala. Kumana xirno inaad muslim tahay, inaad gaalo tahay. Adduunka markay tahay wa, laakiin markii aakhira gaaro waxaa la leeyahay dadka diinta la siinahayo, toosnaanta la siinayo, hanuunka la siinahayo waa dad khaas ah, Ilaahay dooranayo subxaana wa tacaala oo Ilaahay jecel yahay waay. Laakiin tan kale ninkii la necab yahay ilan kili jeelib lamaadaba meel jugtiin hoodab. Haddii aan ka jeeliya, haddii aan ka neebab isku qaado ila kili tan qiimo min ka fadhido. Madiana Ilaahay kama hadi subxaana wa tacaala kubaada may kama hadi jeela dhalinyaradan oo abaabuli meelaan ka argo haay oo hoolo abaabuli oo ciwaansho anta ka argo haay reedkay ku dhiye ka argo haay. Dhalinyaro madi leera dadka hadu hanuga nahaayeen ama habadlayla kii dhow yes leyn, laakiin dhalinyarada tan dhalinyaro habadadka dhoosme dhalinyaro oo liberal art badan ka maqanta oo diin leh oo kheer badan rajeeye. Suldaankana insha Allahu ma rajeeyey kheer badan ini ku shaqeeya wadan maylan doordo haaye zero ah oo dawladan lahayna fayla dadkii shal tabsinyi lankastoo walay dilafadaa, walay dhacafadaa, walay dhimafadaa, walay aayafadaa yalan doordahay masaakintii si aan kaalmeeyo iyo rajeeya dadka oo aqoonta inuu scholarship aan raadiyo rajeeya.
Wejigeyna kheer badan umuuqda dadka may waa wejigeela ku kasay meeli ku koyna noo kasaane. Jazaaka Allahu khayran. Dhammaantiin Ilaahay koobsada subxaana wa tacaala. Taasa sinka gabaagibiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qeybka galka walaalkay Suldaan Warsame Ibraahim. Waxaan wataa gabar yariis ah. Waxaan rabaa inaa idin tuso miraha iyo dadka uu ka tegay Ibraahim Caliyow. Waa gabaruu awoowo u yahay. Marka lukaare say u labisan tahay, aad bay ii gelisay farxad weyn inaan aragno dad dhan oo jaaliyad ah waxa ay dhalaan. Marka waxay ku tusinaysaa dhaqanka aan leenahay inuu yahay dhaqan oo aada u dheer. Dad badan caawa waxay isweydiinayeen, maxaa Amiire meesha soo istaajiyey? That's the first question. Marka si aan idinkaga tirtiro aad hadalkayga inta dambe attention u yeeltaan, Amiiro waxay ka mid tahay jaaliyadda la yidhaahdo Digil iyo Mirif. I'm so proud of it to tell you guys. So marka caawa waxaa farxad weyn ii ah anigoo ay joogaan dad badan oo aniga ima yaqaanaan, laakiin aabbahay iyo jirinkaygii hore ay yaqaanaan. Waxaa farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xafladdan oo aan walaalkay Suldaan Warsame aan kusoo dhaweynayo. Suldaan Warsame waxaan isbaranay muddadii ugu dambeysay oo adeer Allaha u naxariistay uu geeriyoonayay. Ma aha shaqo yar waxa ka horeeya, mana aha shaqo fudud, laakiin waa inaan annagana aan kala qayb galnaa oo aan aada u caawinaa. Waxaan saas u leenahay, qabiil Soomaaliyay ma xuma, laakiin waxaa xun inaan si xun u adeegsanaa xun. Marka waxba yaan la iska dadaboolin oo aan la odhanin oo qabiil ma nihin, qabiil ma jirno, qabiil sidaan ma ahan, qabiilkan ma aha. Qabiil wuu jiraa, waa is ognahay anaga iyo adinkaba. Especially magaalada aan ku noolnahay, Twin City la dhahayo Minnesota, qabiil wuu ka buuxaa, wuu ka buuxaa maahane waa ku qubaysanay xitaa subax kastaa kusoo qubaysanaa markaa soo baxeen. So please, maaragtay, qabiilka ma xumo eh, si fiican aa ugu dhaqano. Waad aragteen saaka shir baan waxaan aaday 10 o'clock. Waxaa surprise igu noqday masawiraa nala tutusay gobollada aneeto oo nabadda ka jirto. Almost intaasoo kilomitir baa waxaa la dejiyey dad ku hadlaaya afkaan Mayda la dhahaayo. Waxaa aad iyo aad igu ii xumaysay oo aad ii xanuunjisay dad dhan oo waddankoodii jooga oo qaxooti ka ah oo gees maaragtay wad intaasoo kilomitir baakado inta loo suubiyey lagu oodo la yiri halkaas ha joogeen. Marka dadka heerkaas fikradooda gaarsiisan tahay haddaan arag aan nahay oo aan rabnana dad inaan matelno oo aan dad maaragtay aan u noqono horyaal, waxaa aad iyo aad u ah maskiinkan Suldaan Warsamana aan caaw inta ku dooranayno. Waxaa noo cad inay waxyaabo badan oo adag ay naga horeeyaan oo aan wiilkan walaalkeena aan ugu duceyneyn inuu nagala maaragtay Ilaahay usii fududeeyo. Marka waxaan rabaa inaan walaalayaal idiin sheego, qabiilka ma xuma, laakiin yaan la xumaynin. Haddii qofkii ajnabiga aad u tagtid, aad miis la fariisatid oo ku dhaho, "What tribe are you?" Isn't it so sad? Are you Hawiye or are you Daro? Those are the only two ay yaqaaniin say la tahay. And this is very sad. Sometimes I wonder, "No, no, no, I'm none of them. So who are you?" Markay ku dhahaan, I can explain to them. Waa dhihi karaa taasaan ahay, kan ahay, afkooda kuma hadlo, kan kuma hadlo, mayba ahay. Laakiin it doesn't make any sense to them. Because naag Soomaali ahay, no matter qabiilkan sheegto, waxaan sheegto, Soomaali baan matalayaa, soo maaha? Marka walaalayaalow, fadlan, waa ujeedaan dhallinyaradeenii maantay u istaagay inay qaadaan xil weyn, annagoo ka waaweyn oo dhali karno, qaarna naga sii weyn yihiinba, inaan luuqyada ku dhudhuumano oo dhahno qabiil hebel baan nahay, kanaan nahay. Dadka ajnabiga especially, please, waxaas aan iska dhaafno. 21 years ee nagu qaadatay, it will take another 21 kale intii ay dadkaana ujeediin ubadkan quruxda badan uu maanta, maasha Allah, uu u yahay mirihii Suldaan Ibraahim Caliyow.
Hanaa khasaarinina. Dad baa waxaan ku soo tacbay, dad baa dhalay, dad bay ka imaadeen. Soo fadlan Soomaaliya, especially dadkeena inta fadhiya, aan ka bilowno. Markaan dadka ajnabiga la hadlayno, baktigaan lagu kala wado ha laga kala joojiyo. Soomaaliyaan nahay, Soomaaliyaan nahay. I don't think so. I doubt it. Intiina meesha fadhida number yar maahane inay og yihiin qabiilaan ahaa inay garan kareen maanta ka hor. And I'm so proud of that. Dad baan ka dhashay, dhulka ma dhalanin, laakiin Maraykana isla joognaa. Markaan isla noqono, aan isla xisaabtano, because qof walba meeluu ka imaaday, soo maaha? Wait waqtigaas, laakiin maantay please kuwaan fiiriya, kuwaan yay jeelalkaana dhisay oo hadda mar walbana aan ku celceliyo, kuwaan jeelalka aan ka ilaashano, kuwaan welfareka aan ka ilaashano. Thank you very much. Walaalkii soo dhawow adigana.
Weli barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Sidaan hore ba idinku sheegay, wal dhiiri doona sangaray buraanburaa jira, waxyaalo fara badan ayaa iska jira. Iminka waxaanu soo gaarnay dhinacii gabayada. Dee qofkii gabay kastaba hedeme malay sifayle unku helo doona malay haddii Ilaahay rob. Gabayga waxaa maanta caawa inala jooga Cabdinaasir Dhiga Dheere. Dee waxaan filayaa inay dad badan ay yaqaaneen, gabaygiisiina ay ka heli doonaan. Ila soo dhaweeya Cabdinaasir podiumka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa lahjado badan baa lagu hadlo kulligood af Soomaaliya, tii gobollada dhexaanana ku hadlaya. Halka waxaa la yidhi gabaygaad ku qoran tahay, inta duub fadhidana waa arkaysaan oo hadalku waa dheeraanayaa, iyo intana halka fadhida waxa ka badan inta halka fadhida oo inay hadlaan rabo. Gabayguna wuxuu leeyahay kolka la gabyahayo xeer ayuu leeyahay. Gabaygu wuxuu leeyahay arar iyo asoos iyo ujeedo. Waa tii xeerkiisa waxaa la yidhi taqanii bilshicri in kuntum qaa'ilahu in alqiraa'a lihaadaa shicri midmaaru. Gabay haddaad gabyaysid waa inaad codaysaa, sidiisaba xeerkiisaa ah. Anigu laakiin maadaama waktigii dheer yahay waxba idin kugu codayn maaye, ereyadii baan inii sheegayaa kolka oo aan sheegayaa. Waxaa weeye Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Ibrow Cali waa la doortay, halka caleemasaarkiisa caawa yahay. Dardaaran iyo duco un weeye wixii la yidhaahdaa, inaan u duceeyo lana dardaarmo weeye gabaygayu. Dardaaranku waxaa la yidhi saddex qodob unbaa suldaan dhibaatadiisu tahay. Waa guddoon jilicsan iyo gar eexo iyo gacan laaban, saddexdaa inuu iska ilaaliyo baan kula dardaarmaya. Inta kalena waa duco. Gabaygii baan bilaabayaaye suldaannimada caawa loo caleema saaray ka hor Warsamuu ahaa magaciisu iyo Warsamow ciraab gabay. Adaan canyar kaa odhanee caqlinimu ka buuxaa tahoo caaqiloo ragahe, cambar dahabacood iyo hebaaq caaliyaa tahaye, cosob noo baxayaa tihi iyo curin daruureede, saddex baa suldaan caawisee geli calooshaada. Waa inuu warkaaguna cad yahay, calafna quurtaa. Cilmi baaristoodii siday culima noo sheegtay, dad cadaalad waayaa sidii cawsha kala yacye, cadligana ogow yaadan mudan caro Ilaahay. Cadligana ogow. Waxaa boqorro qaarkood cadilay casilay, waxaa boqorro qaarkood casilay ama sacaateeyey cudurrada aan kuu sheegay bay ku cisibeeleen. Anna coobir weyn baan iyo oday ciroolaa, codkar baanahoo uunku way wada ciseeyaa. Calaamooyin awliyo nin lagu caawmaanahaya alcimra iyo camiya caadilaad caame iyo layla, cisadii rasuulka iyo intii walad la caadaysto, malagyada cirshiga jooga iyo caloolo guudkeeda, Cirkiya samada, ciiddiya arlada, badaha ceegaaga, Ilaahay diinta nagu caawimoon caasi naga yeelin, cadaabkiiyo Ilaahay jannada kala calaameeyey, Ilaahay intaa kala cayimay baan cuskanayaaye. Cimri dheer inaad gaadhtid ood waayo badan cayshtid, carruur badanna aad yeelatood wiilal la cayaarto, camal kuu siyaadiyo intuu calanku kuu nuuro, ood caafimaad badan heshoon cudur ku naafaynin, cadowna inuusan gacantaada qaban, cududna kuu sheegan. Ilaahay halaan kuu cuskaday, kuu codsaday, lana cuslaanaynin. Burjiga iyo ciskaaguba, burjiga iyo ciskaaguba intuu caadda sare gaadho, carre edeg qof joogaba inuu ku ictiraafayo caddaan iyo madow eebbay kuguma ceebeeyo.
Isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine Soomaaliye. Somo waxaa nahay qoys qayb qaybna loo qaybsho, qayrkoodna laga reebo, qaawano dariiq la dhige. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadbaki Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Waxa aan la ooyayo ilmadu iga qubanaysa, ikhtiyaar nin loo diido la adoonsadanaye. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Heesta calankeena Soomaaliyeed mar walbo aan meel isugu imaano runtii ma ilownaan u malaynayaa heestaasi inaan qaadno, laakiin waxaan Ilaah ka tuugaynaa maanta aanu halkan aan u fadhino inaan u dabaaldegno caleemasaarka Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Cali oo Ibrow, in waddankeenii Soomaaliya isagoo nabad ah aanu ku wada laaban doono heesteen in si qurux badanna halkaas fagaarihii weyne aan ku qaadi doono haddii Eeba yidhahdo. Weli barnaamijkii ayaanu kusoo laabanaynaa. Sidaan horeba idinku sheegay, weli caanihii laisku daadinayay weli way inoo dhiman tahay. Iminka aan ismaqalno horta, aan isdhegaysano idinkoo raalli ah fadlan. Barnaamijkii aan rabnaa inaan sii bilaabano, aan isdhegaysanno si aan maaragtay ugu yeero qofka kale noogu xiga si maaragtay hadalkiisa aan u maqalno. Waa mahadsantiin. Waxaan jeclahay inaan u yeero runtii gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo iyaduna erey maaragtay ay dhihi doonto suldaanka. Waxaan rabaa inaan u yeero Caasho Abuukar Qaasim. Ayaan rabaa inay la soo dhaweysaan microfonka. Caasha, kusoo dhawaaw.
Waxaa caawa sharaf ii ah in aan idinkala soo qayb galo xafladdan sida weyn lagu soo agaasimay ee lagu soo dhaweynayo Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim, Suldaan Cali, oo aan nasiib u yeelanay Minnesota mar kale in aan maaragtay aan nasiib gaara u yeelano in aanu halkan marar badan aan la joogno salaadiin Odayaal dhaqameedyo, culimaa u diin aad iyo aad dalka looga yaqaano. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka sheego marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha Digil iyo Mirifle, in aan idinku soo dhaweeyo mar labaad golahan sharafta leh eed nagala soo qayb gasheen. Waa ku mahadsantihiin. Midda kale, waxaan u malaynayaa war badan inuusan ii harin. Meesha ay intaasoo odayaal iyo waxgarad hortay ka hadleen, marka wax badan iima harsana. Waxaan rabaa keliya inaan dardaaran aan u soo jeediyo suldaanka. Marka waxaa jirtay beri baa waxaa la yidhi nin baa wuxuu xoolo dhan ka lahaa riti oo guri lagu guuro oo wax walba sameeyo, iska cayr buu ahaa. Marka xaaskiisiyaa ka dhimatay, marka wax lagu duuga ma leh. Marka ninkii wuxuuse wuu fakeray. Arrintanna waxay ka dhacday arrin daris, yacni Xamar agagaarkeeda ah, Ceel Dheer inay tahaan u malaynayaa. Marka ninkii wuxuu sameeyey, neefku wuu fakeray, wuxuu is yidhi islaantaadina way dhimato, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad si fiican u duugto, xoolana neefkaas keliyaad leedahay. Marka wuu fakeray oo wuxuu yidhi neefka la soo qabto. Neefkii baa la yidhi, uu yidhi hala gowraco. Markaasaa la yidhi war hadde maxaa reerkii u haraya marka? Markaasuu yidhi tanina waa doonis, tana waa duugteed, mid kalena waa doonisteed. Yacni in aan ahay nin maaragtay wax hurahaya oo dhaqaalaynhaya, macnaha midda dambena nin sidaasoo kale u daryeelahaya oo waxba aan kala hagaranayn inaan ahay. Marka waxaan uga jeedaa mahmaahdaas, arrinta inta aan kasoo jeedin doono ma aha, kuma socoto keliya suldaanka cusub, waxay ku socotaa salaadiinta iyo odayaasha ayay iyada laftigeeda fariintaasi ay taabanaysaa. Wax kalena ma aha, waxa weeye inaan ka hadlo keliya arrin. Waxaan rabaa kaalinta gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhaqanka Soomaaliyeed iyo sida aan looga soo qaybgelinin. Waxaanu ognahay gabdhuhu weligoodba waa loo daraan jiray dhaqan ahaan, laakiin waxaa markii dambe ee dhibaatada timid waa la isbartay. Gabdhihii waxay noqdeen gabdhaha waddanka u istaagay oo dadka, hadday tahay odayaashii, dadka tabaryar, caruurtii iyo wixii u istaagay waddanka. Maanta wixii soo baxay dibadda usoo baxay gabdhaha soo badbaadiyey, kuwa gudaha ku jirana iyagaa dhaqaaleeya. Marka in gabdhaha kaalintooda ay tahay muhiim, in aan gabdhaha kaalintooda aan la iloobin oo laga qeybgeliyo wadatashiga hadday tahay, muxuu ahaaye to, hadday tahay tixgelinta. Maanta waxaan kula dardaarmayaa sida aabbaha uu samayn jiray. Anigu aabbaha intaan ka soo gaaray aada iyo aad baan maaragtay. Gabdhahana way hadlayaan, 2 minidna waa la siinayaa, wax iskeenaya ma. Marka aad buu u tixgelin jiray gabdhaha oo anaaba is ogaa siduu ii tixgelin jiray. Marka abeeso ilmo yar ma dhasho. Waxaan rabaa in sidii aabbaha uu gabdhaha u tixgelin jiray, usoo dhaweyn jiray, inaad u ogaato. Talooyinka waddankii maanta gabdhaha ku dhibaataysan ama caruurta dhibaataysan, in adiga maaha ee cuqaasha iyo odayaasha ku ag fadhiya in gabdhaha loo turo, la ogaado keliya, aan lagu iloobin maaragtay xilka guriga iyo waxaas, laakiin siyaabo badan loogu baahan yahay haweenka in maaragtay ay kasoo qayb galaan ama laga tixgeliyo, wax kasoo go-aan laga gaarayo. Inkastoo ahaan jirtayba xoolaha markii qoys uu xoolo bixinayo oo kale haweenkaa lagala tashan jiray mar kasta, laakiin wax iska daahsoon bay ahayd. Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay tii gudaha keliya maaha, dibaddan in loo soo saaro oo idinka xishoonin in gabdhaha aad soo hormarisaan, gabdhaha maaragtay aad tixgelisaan.
Gabdhaha aad maaragtay kala dhigtaan xuquuq sida ragga oo kale. Intaas baan soo jeedin lahaa. Waxaan hadalkay kusoo gunaanadayaa mar labaad, waa mahadsantihiin, soo dhawaad.
Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo nin communityda Soomaaliyeed qaali ku ah oo aad wada garanaysaan. Ayaan rabaa inay la soo dhaweysaan Mudane Cadde Gaabow, ila soo dhaweeyo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka xumaa horta ugaaskayga ama imaamkayga oo la wacay inaan hortiisa hadlo. Xoogaa waxaan ka cabsaa inuu afkay qalloocdo, ilaan meesha waa dhaqan, anina dhaqan mas-uulka ma ihi, laakiin waxaan ka codsaa xaggay fadhiyaan inay fasaxaan inaan hadli karo, qaarkoodaa joogaan. Haa, waa mahadsantihiin. Xaqiiqda maanta caawa waxaan iskugu nimid munaasabad aada qaali u ah. Waxa waaye waa duub duumoodka Soomaaliyeed ka mid ah. Warsame waxaan rajaynaynaa suldaanka inaan ku xasuusanno oo noo bedelo shaqadii uu qaban jiray, shaqo ka badanna qabto. Xaqiiqda markii aan caawa meeshaan oggolaaday inaan ka hadlo, ma ahayn ulajeedada in siyaasad laga hadlaayo inaan ani duubahay, laakiin xaqiiqdu waxa waaye caawada waxaan duubaynaa duub ka mida duubabka Soomaalida oo ah haddii laga bilaabo gobolka Banaadir ilaa lagu geeyay muxuu ahay Baay iyo Bakool ilaa wuxuu ahay Gada lagu tago. Laakiin hadda Warsame waa ka duwan ahaa, aabbihiis wuxuu ahay nin dhaqankii hore lagu duubay, laakiin Warsame hadda waa ka duwnaanaa, xuduudkiisa waa ballaarnaanaa. Warsame wuxuu gaarayaa ilaa Puntland, ilaa Somaliland, asaana la rabaa inuu dadku isu keeno. Dadka waa ahaan haruubkeed. Sidaad ogsoontihiin, Warsame wuxuu ka soo jeedaa laba beelood oo Soomaalida muxuu ahay dadka waxa u maaragtay. Marka Warsame wuxuu noqonayaa xiriirka nin u dhexeeya xiriirka caalamiga hay doono ama sidii doono. Anoo apologize ka bixinaya gabadha Duudashiina warkay tiri, maadaama aan ani ahay buddhigayaasha Banaadir, anigoo haddaad aan maaragtay dad u qaxay gobolka Soomaalida ka mida qaxooti maaha ama dhibna ma qabaan, laakiin qaxooti waxaa jasiiradda Malta ama jasiiradda Lampedusa ama maaragtay Turkiya ama Griiga Soomaalida beriga joogta ama Mozambique kuwa jooga qaxooti ah iyo kuwa doonyaha ku dhammaaday. Kuwaasna waxaan leenahay Allaha badbaadiyo. Dhibaatadana waa waxaan annaga gacnayna ku keensannay. Qoom hadduuna Ilaahay dulleyn ma dulleeyo, waxaa la yidhi maaragtay. Marka saas daraaddeed Ilaahay inaan u noqonno oon annaga maaragtay dhibaatada dalkeena ka jirta ka bixino. Waxaan kaloon caawa rabaa inaan meesha ka sheego waxa waaye duubkan la duubay iyo laba kelimada meeshaan ka yeerto. Waxaa la yidhi maay iyo maxaa tiri, cawada waa lagu hadlayaa. Marka maay iyo maxaa tiri buundada iskaaga gudbaayeen oo bridgeka iskaaga gudbaayeen dadkii lahayaan ahay ani marka aan ka soo jeedaa. Marka duubkaan idinkula hadlaya cawada taas waa. Marka mixruur tikaaska oo u dhexeeya tiir dhexaadka ama ninka isku xidhaaya biijka oo ahay waa aniga. Marka saas daraaddeed inaan idin sheego, cawada waxaa iskale gooni ahaan Digla iskale toddobada aw Digil. Haddii aan kala qaadqaado, aniga waxaan ka mid ahay shanta gamaas, waxaan ka mid ahay shanta gambar, waxaan ka mid ahay shanta caleen, waxaan ka mid ahay 12 koofi, waxaan ka mid ahay muxuu ahay. Haddii aad idin sheego runta, waxaan ku leeyahay duubka Warsamaan wax ku leeyahay, tuftaana wax ku leeyahay. Marka saas daraaddeed ninka mayda ka turjumaya maxaa tirda u sheegaya ama ay ku soo dhacayn markay transitka yihiin waaye ninka idinla hadlayo. Waxaan rajaynaynaa Warsama markaan mu baahnaa doono turjumaan, ilaan asaaba labadii gacantiisi bidixi gacantiisi midig. Marka waxa waaye insha Allahu tacaala sida Warsama lagula balmay cadaaladda, sinaanta iyo deeqsinimada, sida Allah u naxariista adooga sidaan ku naqiina ama nooga tegay, iyo labada adeer Professor Saalim iyo Professor Maxamed Caliyow, khayr Allaha siiyo, iyo beesha oo familka uu ka soo jeedo oo dad aad iyo aad u qiimo badan ah oo dad Soomaaliya macruufka oo laga yaqaano. Waxaan rajaynaynaa xilka loo dhiibay in la garab galo, in Ilaahay waxa waafajiyo. Marka saaxiibkay Sheekh Nuur wuxuu ka dhawaajiyey dadkii Digil Mirifle ka dhasho siyaasiyiintahay, laakiin wuxuu ka tegay culimmadii waaweyneed oo diinka dadka Soomaalida bareen, sidii Sheekh Aweys oo kale, Sheekh Nuur Xuseen oo kale, Sheekh Cali May oo kale, noogu dar Sheekh Weli Caddan oo ahay. Marka.
Marka waxa waaye taariikhdii ha kala reebin, dadkan waa isku wada xiran yihiin, kulli waa isku imaanayaan. Marka waxa waaye insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ummaddan dhibaataa kala geyda, dhibaatada in Ilaahay ka bixiyo, in Ilaahay quluubtooda isu keeno, in Ilaahay quluubtooda isku soo duwo, inay maaragtay niyaddooda maaragtay Ilaahay isku soo celiyo. Maanta waxay ahayd in munaasabaddan lagu qabtaa Qoryooley ama Shabeellaha Dhexe ee gobolka, Shabeellaha Hoose gobol ka mid ah. Waxaa Minnesota keena waxa waaye dhibaato aan annaka keennay oo ummadda annaka maaragtay maanta loo baahan yahay inaan annaka ka bixino. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan faatixada u wada marno, inaan u duceyno Warsame in Ilaahay sida aan caawadu maaragtay u duubannay in Ilaahay hawsha ugu fududeeyo. Idinkana maaragtay kasoo qaybgalka aa kasoo qaybgalteen waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo, Ilaahayna gadaashiisa nama fidneeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli barnaamijkiini Farikama Qodna Faanoole, maaragtay runtii dad badan ayaana la jooga. Cashadiina waad cunteen, waa ku mahadsantihiin. Maanta waxaan u nimid halkan Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow ayaan u fadhinaa inaan u caleemo saarno. Barnaamijkan quruxda badanna waxaa soo diyaariyey dhallinyarada DMYN ayaa runtii qayb weyn ka qaatay soo diyaarinta barnaamijkani. Iminkan waxaan jecelahay inaan microfonka aan ila soo dhaweysaan Mudane Maxamed Rashiid ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, ila soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, habeen wanaagsan. Sida aada la wada socotiin, mudanayaal iyo marwooyin, Suldaan Ibraahim Ibrow, naxariistii janno Allah siiyo, wuxuu ahaa nin saaxiib aan nahay, aan si soo wada shaqaynay. Sida aada la wada socotiin, aniga waxaan ahaa agaasimihii guud ee jaaliyadii la odhan jiray ama communitygii la odhan jiray Somali My Community. Suldaankan wuxuu ahay madaxweyne. Marka naxariistii janno Allah ka waraabiyo, annagana samir iimaan Allah naga siiyo. Nin Soomaali ay nimadu ay ku dheehan tahay, ay ku weyn tahay ayuu ahaa, lagana yaqaanay Soomaaliya guud ahaan, min Raas Kamboni iyo min Raas Xaseer. Marka mudanayaal iyo marwooyin, markii meelahan oo kale layskugu yimaado in Ilaah la baryo daawo aqbalay noqota. Marka waxaan idinka socnay hal daqiiqa ina faataxa aan u marno suldaanka marxuumka ah in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Midda xigta, waxaan aada iyo aada u ogaadin iyo hambalyo halkan ugu soo jeedinayaa Suldaan Warsame Ibraahim Ibrow oo qof dhalinyaro ah, howlo badan oo aada iyo aada u adagna ay hor yaaliin. Suldaan, waxaan ku leeyahay xilka aad qaaday ma aha xil aada u sahlan, waxaana ayaba kaaga rajaynaynaa inuu kula garaqabto. Mudanayaal iyo marwooyin, sidii aada ugu soo qayb gashay waa ku mahadsan yihiin, dhallinyaradii soo agaansantay waa ku mahadsan yihiin.
Maxamed Rashiid aada u mahadsan yahay. Runtii weli barnaamijkeeni ayaanu ku guda jirnaa. Runtii haddaa tole waxaan ka dhawaajiyey inaan u yeero iimaan aad wada garanaysaan oo dibaddu ka maqnaan, wuu soo laabtay. Ayaan rabaa in ay la soo dhaweysaan iimaanka Asad Slow, ila soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marwooyin iyo mudanayaalba intaba, waxaan idiin sheegayaa caawa xafladdan sharafta leh aan isugu wada nimid. Waxaan uga anoo ku faraxsan, anoo uga soo qayb galaya laba qayb oo labada qayb ay kala mid tahay. Kow, anoo matalaayo bulshaweynta Mudulood oo aan ka dhashay oo curadkeedana aan ahay, iyo tan labaad, anoo ku dhashay magaalada Qoryooley, suldaanka caawa aan duubayno oo maxaa la yidhaahdaa aan caleemo saarayno, caanaha ku shubi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan magaalo ka wada nimid. Oo waxaan kaloo rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, suldaanka Suldaan Warsame waxaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo positionka aabihiis inuu bedeli doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, meelihii uu maxaa la yidhaahdaa doldoloolada ka jirto oo beesha Digil iyo Mirifle inuu wixii problem uu ka jiro ka xalin doono, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii loo aayo. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo in Uu aada iyo aada wax uga qaban doono gobollada uu suldaanka ka yahay. Tan kale, waxaa meesha ku jirto in annaga xiriir dheer oo sokeeye aan leenahay beesha Digil iyo Mirifle haddaan nahay beesha Mudulood, oo xiriir aada iyo aada u sokeeya uu naga dhexeeyey, wada degaan aan nahay, isku dhaqan aan nahay. Saas awgeed waxaa naga dhexeeyo, maxaa la yidhahdaa, xiriir soo jireen ah. Saas awgeed waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu xilka uu qaaday oo caawa aanu caleema saarayno inuu Ilaahay ku garab galo si uu uga soo baxo waajibaadka Ilaahay saaray oo si cadaalada hadduu Ilahay yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imaamku aad uu mahadsan yahay. Weli barnaamijkeenii dhexdan kaga jirnaa. Waxaa kaloo maqlayay in maaragtay buraanburna inoo soo socdo. Marka gabayihii ayaa maaragtay markii la tiriyey buraanbur ayaa la yidhi buraanburka dhinacii gabdhaha aawi. Marka buraanburkana waddadu inoogu soo jiraa. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhigo, maadaama aanu ku guda jirnay iimaan iyo salaadiintii, waxaan rabaa inaan u yeero Suldaan Sheekh Xasan ayaan rabaa in ay la soo dhaweysaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا. الحمد لله الذي هدانا لولا أن نهتدي، لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Walaalayaal, marka u horeyso waxaan idinku salaamahayaa salaamta Islaamka, salaanta ahlu jannada, salaanta ay isku salaamaan dadka Islaamka ah, salaanta ah dadka ahlu jannadana lagu salaamo. Taxiyatuhum salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa kadib, walaalayaal, ikhyaarta meesha tan fadhida, suldaanka, suldaanada kale oo garab fadhiya, hogaamiyaasha dhaqanka oo meesha jooga oo dhan, culumaaudiinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaan ummadda Soomaalida oo halkan isugu timid, waa idin salaamahayaa. Walaalayaal, aniga oo ku hadlahaya magaca Dir Cawslafil oo jaaliyadda Dir Cawslafil oo stateka Minnesota magacooda ku hadlahaya, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay xafladdan sharafta badan oo laga soo shaqeeyey. Waxaan marka ugu horeyso u tahniyadaynayaa suldaanka cusub, Suldaan Warsame Ibraahim Caliyow Ibro. Waxaa kale oonan hilmaamaynin inaan u duceeyo suldaankii jagada laga dhaxlahayo caawa, Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa naxariis, Ilaahayna inuu qabrigiisa u waasiciyo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Intaa haddii aan ka gudbo, walaalayaal, dadka iyo wakhtiga oo yar iyo dadka warka sugahayo oo badan darteed, waxaan jeclahay inaan hadalkayga ka abbaaro hogaamiye dhaqameedku uu caawa u sharaxan yahay oo loo caleemo saarahayo Suldaan Warsame, waxa uu kaga jiro ama meesha uu kaga jiro dhaqanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhaqamada kale oo adduunka ka jira. Hoggaan dhaqameedku ama suldaanku, ama suldaan aan nidhaahno ama ugaas aan nidhaahno, amase Islow ha la yidhaaho ama islaan ha la yidhaahdo ama magac kasta oo jira ama malaaq ha la yidhahdo, magac kasta oo jira ha loogu dhawaaqee, waxaa lagu soo gaabiya hogaamiye dhaqameed. Wuxuu hoggaan u yahay dhaqanka jira oo meeshaas uu joogo ummadda ah ayuu hoggaan u yahay. Waxaan ognahay, walaalayaal, hogaamiye dhaqameedka marka la eego ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda, waxaan dhihi karaa meel culus ayuu kaga jiraa. Sababtu waxaa weeye, Intii ka horreysay xornimada, dhaqanka keliya ama xukunka loo noqdo wuxuu ahaa hoggaamiye dhaqameedka. Haddii la dagaalamo, haddii la heshiinayo, haddii wax la kala guursanayo, haddii wax la xeeranhayo, haddii qabaa'il dana dhex marahayaan, ummadda Soomaaliyeed wixii kala hagaayay oo ummaddaas gacanta ku hayay waxay ahaayeen hoggaamiye dhaqameedku. Xataa haddii xornimo la qaatay oo ay dowlad shaqaynaysay oo ay dowlad Soomaaliya oo xora ay Soomaaliya ka jirtay, waxaan dhihi karaa dowladda Soomaaliyeed xukunkeedii ama maamulkeedu ma gaarsiisnayn 10% wax dhan xataa ma gaarsiisnayn. Maxaakimta iyo isteeshinada booliiska iyo qaanuunka la dejiyey waxa ku dhaqmo oo isku xukumo oo isku maamula oo howlahooda ku dhammaysta, waxaan dhihi karaa ma gaarsiisnayn ama kama badnayn 5%. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed 90% ama 80% waxay ahayd reer guuraa iyo reer miyi. Xataa dadkii magaalada deganaa oo reer magaalka ahaa waxaan ku dhaqmaynay dhaqankii Soomaalida oo inagu hoggaaminayeen hoggaamiye dhaqameedyadii aan soo tirinay magacyadooda. Tii haddii aan ka soo gudubnay Soomaali burburtay 20kii sano oo u dambeeyey, jagada aan burburin oo aan la bililiqaysan oo aan la kala qaadan waxay noqotay hoggaamiye dhaqameedku magacyaha badan leh oo shaqaynhaya ayay noqotay hoggaamiye dhaqameedku ama suldaanka caawaan caleemo saarayno iyo jagadiisa dadka ku aadan ma ahayn jagooyin lagu murmahayey ama la isku haystay amase la kala bililiqaystay ma ahayn. Taa waxaad ka garanaysaa in ay tahay jagadaasu jago muhiim ah oo aan laga maarmi karin oo Soomaaliya ku shaqaynaysa. Xataa gobollada ama maamulkoodu shaqaynhayo ama sheegtay ama aba dowlado xora sida Somaliland oo kaleeto, dhaqanka ka jira oo lagu maamulo wuxuu hoos tagaa hoggaamiye dhaqameedyada. Waataad maqlaysaan oo la yidhaah guddiga guurtida. Guddiga guurtida dowladda iyo madaxweynaha iyo baarlamaankuba waxay hoos tagaan guddiga guurtada. Sidaa darteed waxaan arkayaa inay xibinta tanu tahay xibin muhiima. Marka waxaan marka ugu horreysa u tahneedaynayaa Suldaan Warsame, waa kuu tahneedaynayaa waana kuuna ducaynayaa. Haddii aan kaftan ku daro amase aan xaqiiqada u laabto, waxaa laga sheekeeyey ama doctoorka ama brofesoorku warkanaga noogu furay in suldaanka iyo beesha uu ka soo jeedo ay ahaayeen dadkii Shabeellada Dhexe magaca ku lahaa, Shabeellada Hoose magaca ku lahaa, oo gaarsiiyey isticmaarkii in muddo uu ka soo degi waayo xeebaha Shabeellada Hoose. Marka aniga oo aan ka dafirayn ama u ogol ama ku cisaynaya ayaan la wadaagaa aniguna beesha aan mathalahayo oo ah beesha Direed oo Marka iyo Shabeellada Hoose qaybta ka ah. Waa ku faanahayaa in uu suldaanku uu ka yimid Shabeellada Hoose, wanaag ayayna ii tahay. Marka waxaan ku soo koobahayaa warkayga suldaanka Suldaan Warsame, baaraka allahu fiika, mabruuq jagada lagu magacaabay, Allaha ka dhigo mid mas-uuliyaddiisa ka soo baxa, Allaha kaa dhigo. Waxaana kaa rajaynayaa markii duubkaaga iyo dambaashaadku noo dhammaado in aad baxdo oo aad tagto Shabeellada Hoose, oo aad tagto Qoryooley, oo aad tagto Kurtunwaarey, oo aad tagto dhammaan tuulooyinkii ee dadkaaga aad maalan u tahay suldaanka ay joogeen, dhibaatadana aada la qaybsato oo aadan noqonin suldaan diyaarada raaca oo hoteella ku dega oo shirarka maalan loogu yeera aadan noqonin ayaan kugula dardaarmahayaa. Waxaan si gaara u ammaanahayaa beesha amase ugaasku ama suldaanku xiriirka uu ka yimid oo reer Ibrow oo weligood hoggaan fiican oo maamul dhaqan Soomaaliyeed leh soo waday. Waxaan ka xumahay Waxaan warqadaha laygu soo wada hordhigahayaa, marka waa soo gaabinahayaa. Waxaa la yidhi khayrulkalaami maa qalla wadal, hadalka waxaa ugu khayr badan waa kan ugu gaaban ama macno leh. Waa idin salaamay, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Xasan. Marka waxaan filayaa in maaragtay dadka sideeda oo kale aan filayo inay ayagu laftirkoodba ay u baahan yihiin wax naga qosliya ama wax waaye waayena soo xasuusiya ama wax maaragtay si fiican aanu attentionkeena u qaato. Waxaa laga yaabaa hadalkii inaan yaro boring aan ku noqnay, because gadaal markaa fiirisid dadkii hadlaaya ayaa waxaad dareemaysaa hadal kale oo maaragtay hoos ah, shirar kale. Marka waxaan ka codsanayaa dadka inay si fiican ay u dhegaystaan. Iminkana waxaan jecelahay inaan inoogu yeero Doctoraysa Dahabo Cilmi, la soo dhaweeya, oo buraanbur ay inoo tirin doonta haddii ay bayro.
Mudane iyo marwooyin, mudane iyo marwooyin, intiina ka soo qayb gashay xafladda Suldaan Duubka, Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim, Suldaan Cali oo Suldaan Ibrow, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Warsame, habaryar nebiyo ma dhiirtoon. Haddana waxaa idin bilaabayaa buraanburkii. Dabaqadaha dhaqanka iyo doorarka isbedela, dabaqadaha dhaqanka iyo doorarka isbedela, derejo sharaf dan iyo xeesheeda dulucda guud, derejo sharaf dan iyo xeesheeda dulucda guud, dadnimada rag isku dhaafayo kala duwana. People differ in quality, in personality traits. Dadnimada rag isku dhaafayo kala duwana, doradibinada salaadiinta wada dalacay. Suldaamadii baa isimadii waa bateen, too much. Doora debenada salaadiinta wada dalacay oo deegaanta dhulka iyo tiraa dhaafay dalaga baxay. Doora debenada salaadiinta wada dalacay oo deegaanka dhulka iyo tiraa dhaafay dalaga baxay. Ka durugsano kana daweyn, ka durugsano kana daweyn duubka lagugu xiray, ka durugsano kana daweyn duubka lagugu xiray. Duray saldana duxateeyo soo jireen dunadag, ka durugsano kana daweyn duubka lagugu xiray. Duray saldana duxateeyo soo jireen dunadag, waa dunjihidiyo dhaxal dooriyaadoo diiwaanka galay. Ka durugsano kana daweyn duubka lagugu xiray. Duray saldana duxateeyo soo jireen dunadag, waa dunjihidiyo dhaxal dooriyoodu diiwaanka galay. Layskuma diidanay taariikhda dahabiga, layskuma diidanay taariikhda dahabiga, darbano aabeeyo dayaaxo awowaha. Layskuma diidanay taariikhda dahabiga, darbano aabeeyo dayaaxo awowaha. Ragandood xaajo deel qaafinoo degdegin, ragandood xaajo deel qaafinoo degdegin, dariiq wacan mariyun dulaalaati lagu aqoon, dariiq wacan mariyun dulaalaati lagu aqoon. Derisyadan wadaag dudiyo beelo degan bulshada, derisyadan wadaag dudiyo beelo degan bulshada, dow midnimo deyr kalgacaaltooyo dana waxqabad.
Dowmidnimo dayrkalgacaaltooyo dana waxqabad, dabeecad wanaagsan iyo daacadnimo xaqsoor, dulqaadkiyo samirka degaanaanta iyo murtida Ilaahay daalacayo la doogashada ku dhalay. Layskuma diidanay taariikhda dahabiga, darbano waabeeyo dayaaxo awowahaa, ragandood xaajo deel qaafin oo degdegin, dariiq wacan mariyun dulaalaati lagu aqoon, derisyadan wadaag dudiyo beelo degin bulshada. Dowmidnimo dayrkalgacaaltooyo dana waxqabad, dabeecad wanaagsan iyo daacadnimo xaqsoor, dulqaadkiyo samirka degaanaanta iyo murtida Ilaahay darajeeyo la doogashada ku dhalay. Kii wax duminayayo daalin xaqada fira, kii wax duminayayo daalin xaqada fira, danaysta siyaasiyo aan damiir lahayn, danaysta siyaasiyo aan damiir lahayn, salaadiin dowlad raaco durbaano sida, salaadiin dowlad raaco durbaano sida, dusha karaamada u haaduu daleesha taal. Suldaanka isinka karaamaa lagu yaqaan. Dusha karaamada u haaduu daleesha taali, Warsame dhaqankeena duhur soomay lagu dayo. Kii wax duminayayo daalin xaqada fira, danaysta siyaasiyo aan damiir lahayn, salaadiin dowlad raaco durbaanu sida, dusha karaamada u haaduu daleesha taali, Warsame dhaqankeena duhur soomay lagu dayo. Inta soo deyrka kacaado aan ku dulmaray, inta soo deyrka kacaado aan ku dulmaray, balandignin waaleediyo waana kugu daro. Inta soo deyrka kacaado aan ku dulmaray, balandignin waaleediyo waana kugu daro. Dabayla xun dirir culaadi dabla isla dhaco, dabayla xun dirir culaadi dabla isla dhaco, nabadda waa lagu dekeeyaa isamaha doon. Dabayla xun dirir culaadi dabla isla dhaco, nabadda waa lagu dekeeyaa isamaha doon. Suldaankii xaqa dilaacshuu daliilka dhiga, suldaankii xaqa dilaacshuu daliilka dhiga, arunta anduutiine ku dabaala daacadnimo. Suldaankii xaqa dilaacshuu daliilka dhiga, arunta anduutiine ku dabaala daacadnimo. Darbane diric lagu hirtiyo daadaheeye noqo, darbane deric lagu hirtiyo daadaheeye noqo, doojiyiyo derirka caawle daruura roob, doojiyiyo derirka caawle daruura roob, durdurdar laga wada cabiyo daadaheeye noqo, doojiyiyo derirka caawle daruura roob, durdurdar laga wada cabiyo daadaheeye noqo. Dulmiyo dibindaabiyo cadow xaasid kuma duraan, dulmiyo dibindaabiyo cadow xaasid kuma duraan, dahiya yaaseenka duur daariq daariyaad, dahiya yaaseenka duur daariq daariyaad, Diinta waa lagu dawoobay kugu dul shubay. Diinta waa lagu dawoobay kugu dul shubayo. Derbi aan jabanayo Ilaahay daha kaaga dhigo. Oo derbi aan jabanayo Ilaahay daha kaaga dhigo. Duriya diin iyo axkaamtee dastuuru tahay. Duriya diin iyo axkaamtee dastuuru tahay. Dariiqa islaamku dhaqantuu xuma isku dayin. Dariiqa islaamku dhaqantuun xuma isku dayin. Dabaqad sare iyo daruura dirmadu taal. Dabaqad sare iyo daruura dirmadu taal. Dugaaliyo damala haraar weyn dadegel qabow. Dugaaliyo damala haraar weyn dadegel qabow. Waxaa dambarkooda soo noogtay dowlad culus. Waxaa dambarkooda soo noogtay dowlad culus. Dabayliya dhaxani kaa dheere duxiyo guul. Waxaa dambarkooda soo noogtay dowlad culus. Dabayliya dhaxani kaa dheere duxiyo guul. Lagu darajeeyo sida aabe sharaf ku daaq oo ducaysane doobka lagu saray kama dego. Lagu darajeeyo sidii aabe sama ku daaqo ducaysane doobka lagu saray kama dego. Kama dego, kama dego, kama dego. Waa salaamanti. Duriyadeenayo axkaamtee dastuuru tahay. Dariiqa islaamku dhaqantuun xuma isku dayin. Dabaqad sare iyo daruura dirmadu taal. Dugaliyo damala haraar weyn dadegel qabow. Waxaa dambarkooda soo nuugtay dowlad culus. Dabayliya dhaxani kaa dheere duxiyo guul. Lagu darajeeyo sidii aabe sharaf ku daaqo ducaysane doobka lagu saray kama dego.
Waxaan rabaa inaad si fiican aad ila soo dhaweysaan mudane qaali ku ah gobolkan Minnesota, mudane Maxamed Aadan Tiicey in the house.
Bismi illah, alxamdulilah. Your Highness Sultan Warsame, Sultan Ibrahim, Sultan Caliyow, Sultan Ibrow, iyo dhammaan iyo dhammaan madaxda iyo akhyaarta, culummada, dumarka, haweenka, dhalinyarada, cuqaasha, kulli waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa, nasiib uma yeelan, ma ahayn dadkii fursad u helay ama nasiib u helay inaan Warsamo Qoryooley kula koro, sababtoo Qoryooley kama imaan, laakiin waxaan nasiib u yeeshay inaan Warsamo ku barto qol 4 mitira oon roommate ku ahayn muddo ka hor. Runtii suldaanku wuxuu ahaa saaxiibkay Warsame ama Suldaan Warsame baan idhaahdo hadda. Wuxuu ahaa shaksi runtii characterkiisu ay tahay sidii wax loogu qaban lahaa Soomaaliya. Waxaanad moodaa runtii inaan ku farxay markaan maqlay in loo duubay Suldaan Warsame jagadii suldaannimada in loo duubay. Aadaan ugu mahadsana, ugu faraxsanahay runtii. Tan labaad waxay tusaysaa iyada laftigeeda oo dhinaca kale marka laga fiirsho, dadkeena soo kool dhalinyarada la yidhaahdo, awal waxaan sheegi jirnay in dadka odayaasha xilkii naga haystaan.
Laakiin waxaa sharafa in odayaashu ama dadka loo yaqaan baby boomersku inaysan dhib nagu hayn, ay annagu tahay dadkii aan wixii rabin inaan doonanno. Waxaa muuqataa runtii wax cusubna ku ah Soomaaliya in da'da Warsame oo nin aada u dhalin yar, 40-ka waa ka yaryahaan u malaynaa, hadda ma gaarin weli, in loo duubo suldaan. Runtii traditionalka Soomaaliya ama dhaqanka Soomaaliya waxay ahaan jirtay in suldaan loo duubo shaksi maaragtay miciyihii siibteen oo rugcadaa ah in loo duubo. Laakiin tan waxay tusaysaa ifafaalo cusub oo ah in dadka dhallinyarada ah ay shaqadan ka bixi karaan, qabana karaan, laguna aamini karo. Waana ku mahadsan yahay dadkii soo waday xilkan, dadkii aabbayaasheen ahaa, dadkii soo gaarsiiyey darajooyinkan noocay rabta ahaatee na soo gaarsiiyey, waa ku mahadsan yihiin. Annagaa nagala rabaa inaan toojkii qaadanno oo aan ka dhigno mid meeshii ayagu soo gaarsiiyeen meel ka fiican soo gaarsiiyey. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhaliilaan dadkii hore, laakiin anu ma qabo, sababtoo ah intii tabartood ah ayagoo resource fiican haysan, dhibaato badanna ay haysato xaaladdii lagu jiray aan ognahay, ayay waxay soo gaarsiiyeen meeshaan. Waxaa laga rabaa marka walaalkay, saaxiibkay Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim, Suldaan Caliyow, Suldaan Ibrow inuu ka sii qaado meeshaan oo uu gaarsiiyo meeshu ku habboon. Waxaanan aaminsanahay inuu yahay shaksiga ugu macquulsan xilligan, sida aad aragtaanba in suldaannimada loo doortay, dabeecad ahaanna uu u leeyahay xilkasnimo iyo waayo aragnimo, isla markaasna uu yahay shaksi dulqaad badan intaan ka aqaan, inuu yahay qof ka bixi kara jagadaas. Waxaan leeyahay annagoo dhanna aan Ilaahay uga baryaynaa in xilkaas Ilaahay la garab galo. Wax sahlan ma aha, xagtin badan iyo shaqo badan waa sugaysaa. Isla markaasna waxaan kula talinaa inuu gudaha Soomaaliya kolley wuu u socdaa, haddiiba maaragtay waxaa la badarkii la cuno boodboodkiisaa lagaa rabaa, soo maahayn maamahadii la dhihi jiray. Xilkiiba haddaa qaaday waa lagaa rabaa inaad dadkii la dhiilgaraysid, ilaan dadka meeshan jooga ma aha dadka wadida u baahan, waa dadka gudaha jooga dadka tawjiihinta iyo wadida u baahan. Marka waxaan aaminsanahay inuu yahay shaksiga ugu fiican qabana kara xilkaas. Ilaahayna ha ku guulay shaqadiisa. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Qoryooley ayaa runtii xagga dad ka soo dirsaday oo halkaana la fadhiyaa layidhi meesha caawa adiga ayaa noo tegi doona, magaceenan ayaa ku hadli doonta. Maxamuud Maxamed Isaaq halila soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim Caliyow, Ibrow Talaasow, dhammaan suldaamada, imaamyada, malaaqyada, dadweynaha sharaf kale ee ka soo qayb galay xafladdan caleemasaarka ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkaan isu soo taagay laba kelmadood oo yaryar inaan ka dhaho haddii aan leedno. Midda ugu horreysa waxa weeye, maadaama mumathal aan ahay dhallinyaradii degmada Qoryooley iyo odayaashoodii ay soo wakiisheen, inaan hortiinna iyo inta i daawanaysa ee waxaan filayaa haddaba inay leenka ku jiraan, inaan mas-uuliyadda qaadno, maadaama suldaanka keligii la magacaabay uusan suldaanka keligii shaqaynaynin, inaan la shaqayno yar iyo weynba. Waxaan hortiinna ballan ku qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan la shaqayno. Suldaan Warsame intuusan suldaanka noqon, malaha wuu ku dhashay awal famil suldaan buu ka yimid aqoon leh. Waan wada shaqaynaynay. Shaqada iyaduna waxay ahayd wax deegaankan naga wada dhexeeyo. Ha ugu darnaatee dhaamintii biyaha ayuu igala qayb qaatay suldaanka, dhismihii iskuulladii ayuu nagala qayb qaatay intuusan suldaanka noqon. Waa u nasiib dadka deegaanka deggan in maanta wiilkoodii uu noqdo suldaan, aqoon-yahankoodii uu noqdo suldaan. Aad iyo aad bay farxad noo gelinaysaa. Waxaan aad u rajayn lahaa dadka Soomaaliyeed dhibaato badan baa haysata, khaasatan 20kii sannadood aan soo dhaafnay. Waxay dhibaatada naga haystaan ugu weyn waxaa ka mid ah Waxa weeye ma haysano leader, hoggaan fiican ma haysano. Hoggaamadeeduna waxay noqdeen kuwo hadda sii burburaya. Saa la socotaan, 50kii sanaba adduunka wuu isbeddelaa. Waxaa isbeddela dhaqanka, waxaa isbeddela luqadda, waxaa isbeddela dadka. Maadaama ay isbeddelayaan adduunka 50kii sanaba, hadda saa la socotaan Bariga Dhexe dadkii 50 jirsaday waa la beddelaya, dhaqankoodii iyo nidaamkoodii way tegayaan. Annaga nasiib waxaan u helnay marka suldaan la socon kara waaqaca hadda jira. 60 sano ka hor magaalada aan ku dhalanay aniyo suldaanka ama deegaanadaas hadda aan ka laga sheekaynayo, waxa ugu weynaa ama dembi laga galo xoololayda iyo beeralayda oo isdagaala oo dagaalkoodana xoolo ku ekaa. Suldaanka waagaas jiray waxa uu wax ka qaban kari keliya arrintaas keliya ayaa u taallay inuu wax ka qabto. Xeer baan lahayn, 36 shilin baa lagu kala bixi jiray. Dhaawaca hadduu batana 36 kalea loogu dari jiray. Malaa waxaan u xeer digleed la dhihi jiray. Maanta way ka duwan tahay, dhaqankii wuu isbeddelay, Soomaalidii way isbeddeshay, nidaamkii wuu isbeddelay. Waxaad arkaysaa guri dado oo lagu jiro oo ninka ku jiro aan naqaano, magaca u naqaano, haddaan dhihi karnaba tuug baan dhihi lahayn, wax kalaan ku sheegi lahayn. Laakiin in loo raadiyo suldaankiisa, tuug suldaan lahaan nimid, adduun iswada bedeli baa yimid. Marka hawshan haddana haysataa waxaa loo baahan yahay nin ka bixi kara. Waaqicii wuu isbedelay, adduunkii o dhan wuu iswada bedelay. Marka waxaa kaloo jira, sida hadda uu sheegay suldaankii noogu yimid Ohio, wuxuu taabtay in dadka dibadda jooga ay ka badan yihiin kuwa gudaha jooga. Hadda suldaanku wuxuu suldaan u noqon doonaa beel badan ee dibadda ku nool, ee carruurta da'da yar hadda ee dibadaha ka wax ku baratay, ee aqoonta leh, ee aan fahamsanayn dhaqanka soo jireenka ahaa aan lahayn, aan aqoon badan u lahayn. Marka kuwaa waxay u baahan yihiin ninkii xiriirin lahaa, ninkii wadi lahaa. Marka annaga waxaan u malayaa nasiib wanaag inaan helnay suldaankii munaasibka ku ahaa, Suldaan Warsame Ibraahim Caliyu. Runaantii way fiicnaan lahayd in dhaqanka Soomaaliyeed dadkan da'da yar ee garan kara waxa jira, la socon karaa siyaasadda maanta jirta, hadday ahaan lahayd ama xildhibaano iyo hadday ahaan lahayd odayaal dhaqameedyada, inay u bataan dad aqoon leh si aan u helno liader fiican. Dhibaatada ugu weyn meesha naga haysato waxaa weeye waa dadka aan munaasib u ahayn inay qaadaan xilka ummadda maanta aan haysata. Dhibkaas ayuu yahay si aan dareemayo anigu. Si aan uga baxno, insha Allahu tacaala, waxaan mar labaad hortiinna ballan ku qaadayaa intay daawanayso iyo hortiinnaba inaan la shaqayn doono suldaanka, maadaama aan horeyba usoo wada shaqayn jirnay, inaan haddana wada shaqayn doonno haddii Alla idmo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Faras. Runtii salaan ayaa waxaa ga wadaa suldaanka. Website-ka ayaa hadda liigu soo qoray, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ayaa si toos kuula socota, suldaan, caleemasaarkaaga. Waxay dhaheen suldaanka iga gaarsii Liiban salaan, ma koobi karo magacyadooda. Marka salaantaas kala gadoon. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, aan rabo inay la soo dhaweysaan wakiilka ugaaska Dabare, mudane Guudle Maxamed Xasan. Ila soo dhaweeya.
Aniga waa ka dheer. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suldaanada, akhyaarta, odayaasha, hooyooyinka kulle sasalaameyna dabare agaa dooya ku kooyey inaa magacaasiga hadala ugaaska dabare Suldaan Sidey Xaaji Maxmed Nuur waa idin salaamay.
Salaanka bacda suldaanka, Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim Caliyow, Suldaan Ibraahim Caliyow, una kullina suldaan ma aguhiya Soomaali ma aguna suldaan jiida keliya, suldaan qabiil ma aguna. Run ahaantii inta rugoognay hataa suldaanka gabdhaheena isagaa bixin jiri, gabdhaheena soo dhiib kari suldaanka Suldaan Ibraahim. Suldaan Warsame sidii oo kale asigoo usoo nunka yari haddana gabdhaheena inay asiga bixiyaan rajaynaynaa. Suldaan, waa anagu waxaan ku haynaa du'a, waa ku ducaynaynaa in Ilaahay hilkii weyn oo lagu saaray in Ilaahay kula galab galo. Hel yar ma aha suldaan Soomaaliya tahay maahan suldaan Digil iyo Mirifleleyn ma tihid sidii aabbaha ahaa. Ilaahay ha kula garab galo. Hil weyn baa lagu saaray, hil weynoo laga saaray, hel yar ma aha. Ina og in helkaana suunqalanto waan isaga beedo oo suldaan Soomaaliya mise nagad. Ilaahay meesaga rajaajna, Ilaahay isugu tuugnaa in Ilaahay kula garab galo, cumri dheer iyo cibaado iyo adduunya aakhira kii laga helay Ilaahay ka weela. Ina marka ma qorunuuna alaayahaal khudbad mise aan diyaar garowna horeyna maleenka shaagna inay khudbad dheer meesha ka akhriyayna mafadkeena maana fadoweesha suldaan helkeeda laga saari nin xel qaaday eed qaadi waaye. Ilaahay kala garab gala. Suldaan Digil iyo Mirifle oo agta, suldaan Soomaaliya agta, sidii aawka aguhiyo gabdhaakanaw in alantiina dhali aawka ogbeesi idin sidaasoo dhan agta isii ka fayle. Doctor nin warsi kastoo doctor agyo agta suldaan Soomaaliya agta qabiil qabiil iyo walaa aka iyo walaa gee Soomaaliya meesha fadhiirisiyo unu qaxoodta nagu waalansa nagu kuusi waaye. Qabiil qabiil maluun baahan garabka alhagala guuli wanaag. Asalaamu calaykum.
Aad buu umahadsan yahay. Gabagabadii barnaamijka ayaanu ku jirnaa, wax yar ayaa inoo dhiman, inoo dulqaata. Weli waxaa inoo dhiman suldaanka, weli ma uunasan noo hadlin. Waxaan rabaa in ay la soo dhaweysaan Suldaan Yuusuf Cali Sokorow, ila soo dhaweeya asagana. Suldaan Yuusuf Cali Sokor, midha waxaa laga yaaba magaca inaan galday, wuu maqan yahay. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan iminkana kusoo dhaweeyo Maxamed, Mudane Maxamed Jaamac, ila soo dhaweeya fadlan. Waxaa la yidhi naanees buu leeyahay, naanees inuu maqlo rabaa. Maxamed Jaamac Baruur.
Inkastoo weligay Allahay microphone aan ammaanin, laakiin maanta waxaan soo jeedinayaa hadal aad u fiican oo xigmad leh dadweynaha dhammaan iskugu yimid shirka. Inkastoo guddoomiye aan ka ahay Texas aan ka imid, inkastoo aan ka imid Texas aan ka imid, weligay microphone ma qaadanin waddankiina markaan joogay iyo haddaba. Laakiin bulshada weyn, bulshada dhammaantood waxaan ku raaligelin jiray codkayga oo furan oo microphone ahayn. Marka raalli iga noqda haddii meeshaan xishood iyo waxyaalo kastoo aad iga dareentaan. Runtii waxaan ku dhashay degmada Qoryooley. Aad baan ugu faraxsanahay. Texasna waxaan ugu imid calansaarka Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim Caliyow Ibrow, in aan kala qayb galo caana shubkiisa. Ilaahay hala garab galo. Waxyaalo badan aa runtii aa ka soo hortiisa oo aad iyo aad u weyn. Bulsho ninka hogaamiyo waxa waaye ma sahalsano. Bulsho way dhib badan tahay, dhib iyo dheefba waa lagala kulmaa. Runtii intaan Qoryooley ka soo qaxay iyo dhexdaan weligay bulshadan ku dhex jiray ama Kakuma aan ka soo shaqeeyo ama Diika aan ka soo shaqeeyo refuujiyaasha ama aan ka soo shaqeeyo Texas aan deganahay 11 sano, bulshada wax badan aad la kulmaysaa, dhib iyo dheef. Marna dheefaad ka hele, marna dhibaad la kulmaysaa. Marka waxay u baahan yihiin in loo dulqaato bulshada. Marka Suldaan Warsame Ilaahay hala garab galo, xilka uu qaaday xil yar ma aha. Anakoo community ah keliyaba xilkeena waxa waaye wax lasoo koobi kara ma. Suldaanna waa ka sii weyn yahay oo waxa waaye bulshadoo dhan iyo qabiiladoo dhan uu u dhexeeyaa. Oo waxa waaye Suldaan Warsame aabbihiis iyo awowihiis runtii labadaba waxa waaye odayaasha waa la soo shaqeeyey, waana u tegi jiray. Niman aad u xishood badan oo afgaaban ay runtii ahaayeen. Caliyo Ibrow naxariista janna Allaha siiyo, Ibraahim Caliyo Ibrowna Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Warsamana runtii waxa waaye garab fiican u haystaa, waxa waaye bulshadoo jecel, reer Qoryooley oo dhan oo la duuban, waxa inta fadhiyo oo dhan. Inkastoo dad iga waaweyn uu joogo reer Qoryooley aana hadli karin caawa, xishoodna iiga muuqdo, raallina ha laiga ahaado. Mideeda kale waa la shaqaynaynaa Warsame. Runtii waxaan arki jirnay xeer Digil oo lagu maamulo degmada Qoryooley, waxa beera ah iyo dhul ah oo la tabcado. Suldaan Caliyo Ibra waa bixiyey, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Nin walba beeraha leh ilaa haddana beerahooda way tabcadaan. Lama dhahaayo jabhadiyaa dhacay, lama dhahaayo degmada Qoryooley. Waxa waaye waa dad isku xiran oo ilaa haddana xataa beerahooda ay tabcadaan, makiinadooda la dhicin, baabuurtooda la dhicin, isku xiran, qabiilna lahayn. Runtii hadalkana waa soo gebagabaynayaa. Ilaahay Warsame hala garab galo suldaanka. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, meel kasta dhan waana laga maqlayaa, dibadda iyo dalkaba. Degmada Qoryooley iyo Soomaali weyn oo dhan wayna maqlaysaa. Ilaahay hala garab galo xilka oo maanta oo qaaday, Allah la garab galo. Haddana waxaan ku wareejinayaa shahaada sharaf Barsafoor Saalim Caliyow Ibrow oo ugu talagalnay haddaan nahay Texas. Wax badanu nala shaqeeyey oo taleefon xaggeeda nagala shaqeeyey, maamulkeena iyo communitigeena iyo bulshada reer Texas haddaan nahay. Waxaan u garanay guddigeena dhammaanteen inaan shahaado sharaf siino Barsafoor Ibraahim, Barsafoor Saalim Caliyow Ibrow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh oo maanta inta iskugu timid, dhammaantiin habeen wanaagsan, waana mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaasha iyo marwooyinka shirkan ka soo qayb galay lagu caleema saarayo Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim, Suldaan Caliyow, sharaf ayay ii tahay in lay siiyo waqti aan laba kelmadood ku idhaahdo. Sida suldaanadii iga horreeyey iyo dadkii kale halkan ka hadlay ay u caddeeyeen, Suldaan Ibraahim Suldaan Caliyow marxaladdii hoggaamineed ee uu soo qaatay, wuxuu ahaa nin aqoon leh, xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii jirtay, dhaqanka iyo maamulka kaleba isku xiri jiray, ka warqabay dadka meel kastoy joogaan, gobollo badan oo Soomaaliya ka tirsan xilal kala duwan ka soo qabtay. Allaha u naxariisto ayaan leeyahay Ibraahim, si sharaf badan ayuu wakhtigiisii ku soo qaatay. Suldaan Warsame wuxuu nasiib u helay in uu heer jaamacadeed waxbarashada ka gaaray, nin da'yar uu yahay. Waxyaabaha uu bartay uu jaamacadda ku qaatay waxay ahaayeen inta badan sida loo maamulo, loo taageero community-ga. Xilka loo dhiibay iyo waxa uu jaamacadda ka bartay Waa wax isqabanaya. Waxaan ka rajaynaynaa waktiga cusub ee Soomaalidu ay geli doonto in hoggaan cusub oo dhaqameed oo maamulka calmaaniga ah iyo maamul dhaqameedkii isku xiri doona inuu noqdo, sida walaalkay Maxamuud iyo Maxamed Jaamac oo ku hadlayey magaca degmada Qoryooley oo ah guriga fadhiga u ah suldaanka, suldaamadii horena gurigii xarunta ku tiilay ay ahayd. Haddii Alla idmona uu Warsame noqon doono gurigiisa rasmiga ee maamulkiisa uu ka bilaawda uu noqon doono Qoryooley. Anoo reer Qoryooleyga halkaan fadhiya magacooda ku hadlayo, waxaan u ballan qaadaynaa Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim in aan garab istaagi doono, hil iyo hooba taageero la garab istaagi doono. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De waxay ila tahay waa hadal aan ku hadalloo dambe nooma harin, laakiin waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarada abaabushay xafladatan lagu caleema saarayo Suldaan Warsame, Suldaan Cali Ibraahim, Suldaan Cali. Xafladdan raggii soo dhallinyaradii soo abaabushay Digil iyo Mirif dhallinyaradeedii, sidaasaan maqla filayay in la yidhi iyagaa soo abaabulay. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo salaan u soo jeedinayaa inta wakhtigeeda u soo lumisay ee timi, rag iyo dumar, dhallinyaro, haween, culamaa'uddiin, aqoon-yahan, intaas oo dhan mahad baanu idiin celinaynaa. Waxaa kaleeto hadal kaleeto oo la yidhaahdaa ma jiro. Waxaan leeyahay keliya, Suldaan Warsame waa kuugu hambalyaynaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Waxa weeye adiga Suldaan Ibraahim baa ku dhalay, waxa aad ka dhaxashay inaad suldaannimadiisi qaadato, saburkiisi qaadato, waxgaradkiisi qaadato, kartidiisi qaadato. Annaguna waa kula wadaagnaa inaannu ka dhaxalno nin yiqiin oo la shaqeeyey. Wuxuu ka dhaxlayaa Suldaan Ibraahim sabur, hadal macaan, daacadnimo, lilaahi ayuu ka dhaxlayaa. Adigana sidaasoo kale aanu kuu rajaynaynaa. Waxaan kaleeto oo sharaf noo ah inaan ka qayb gallo caleemasaarkii Suldaan Ibraahim, mar labaadna aan ka qayb gallo Suldaan Warsame caleemasaarkiisa. Waa kugu soo dhowaynaynaa, waana kugu hambalyeynaynaa. Warqad waa la soo dhigayaa meesha, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaa la haddaaya aan maqmaqlaayey Digil iyo Mirif suldaan sikiyo kan waxaan u niqiin Ibreer Ibraahim Caliyow Ibrow Talasow inay suldaan u yihiin Soomaaliya oo dhan. Sababta oo ah anigu goobjoog waxaan ka ahaa oo aan nina weydiinayn Suldaan Ibraahim markii la doortay doorashadiisii, nin laba goodla ah, laba good lay yidhaahdaan dadka, ninuu xabad ku dhuftay nin Digil iyo Mirifa oo weliba kacaanku saa u duulaayo, uu yidhi maya may loo xidhee, an suldaano ah labadaba, anaa suldaano, wallaahi far la saaray, xeer Digil buuna ku dhameeyey. Waxaan kaloo taariikhda ku hayaa 58-dii, 57-dii, 59-kii markii Shabeellaha Hoose dadka laga masaafurinayay inay Qoryooley Suldaan Caliyo uu diiday ee uu yidhi anaa suldaan oo ah, xaggee u masaafurinaysaa? Marka saldanada ee reer Ibrow wuxuu joogaa Soomaaliya oo dhan, ma aha Digil iyo Midhif keliya, meel walbaa laga yaqaan. Waana ku mahadsan yihiin, waana kugula shaqaynaynaa. Allahana Warsame ku garab galo. Waa mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay mudane Cabdiraxmaan Shire. Waxaan rabaa inaan u yeero Sheekh Cabdikariin oo aan rabo asagana inuu maaragtay inoo soo koobo wax yar daqiiqad. Sheekh Cabdikariin, kusoo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر.
اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، dhammaan dadka halkan isugu yimid, rag iyo habeen, odayaal iyo dhallinyaro, culumo iyo caamo, iyo dhammaan salaadiinta sharafta leh ee maanta halkan fadhiya, waxaan usoo gudbinayaa marka horeysa aan leeyahay asalaamu calaykum. Marka labaad, anugu waxaan ku hadlayaa magaca suldaanka Biimaal oo 4 habeen ka hor igala soo hadlay magaalada Marka, isagoo weliba og in caawayto ay halkan ka dhacayso xafladdan lagu muxuu ahay idmanhayo walaalkeen Warsame, Suldaan Warsame. Marka saas darteed baan wakiil uga ahay, anigoo ku hadlaya afka suldaanka. Dhammaantiiba waxaa idiin soo gudbinayaa marka u horeysa salaanta suldaanka Biimaal baan idiin soo gudbinayaa, ka guddooma. Marka labaad, intii hadashay oo dhan khayr Allah siiyo, waa fiican yihiin, laakiin waxa ugu habboon ee caawa suldaannimada Warsame ugu dhow oo jaarka la ah oo yaqaano garanaya caawa waxaa ka jira suldaanka Biimaal baa ka jira iyo saldada Biimaal baa ka jirta. Waxaan ka dabaaqayaa walaalkay maayarkeenii hore ee magaalada Xamar, wuxuu yidhi waxaan nahay bariijka u dhexeeya maayo, marka annagaa weliba bariijka weyn annagaa ah. Asalaamu calaykum. Marka tan kale, walaalkeen muxuu ahaa Warsame, Ilaahay waxaan uga baryaynaa suldaan jira oo jooga oo dadka u dhexeeya in Ilaahay ka dhigo. Suldaanka deegaanka weeye aslan waa farcan, wax sheegiisa ma aha, ii dheh uma baahna, waa suldaan asal ah oon laga daba hadlin wey, nin walbaba taa ogaa. Tan kale, annaga haddaan nahay dadka koonfurta ku dhaqan, waxaa noogu shisheeya Abgaal, waxaa halkaas noogu jira Ogaadeen oo geeska kale jira. Waxaa weeyaan hal imaam buu Abgaal leeyahay, Biimaal hal suldaanuu leeyahay. Reer kasta oo gobolkan degan wuxuu leeyahay hal suldaan, ma qabno suldaan labaad, wax samayn karaana ma jiraan. Marka waxaan idin leeyahay walaalkeen soo dhawow, saaxadda salaadiinta ku soo dhawow, waa kugu ducaynay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan barnaamijkan quruxda badan. Waxaa soo qabanqaabiyey ururka DMYN oo guddoomiyaheeda Mr Bicole. Ila soo dhaweeya Cumar Bicole, ila soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca ururka DMYN, waxaan u mahad celinayaa mise xafladdan maanta la isugu yimid Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim, Suldaan Caliow, Suldaan Ibrow, Suldaan Talasow, Suldaan Nanow. Waxaan filayaa walaalkay ka hadlay ilaa shan suldaan gaarsiiyey inaan dhaafay oo gaarsiiyey ilaa lix suldaan. Waxaan leeyahay Suldaan Warsame, hadalka kuma fogaanayo, xilkan culeys ee lagu saaray Ilaahay garabkaaga ha galo. Haddii aanu nahay DMYN, garabkaaga ayaan taagannahay, waanu kula shaqayn doonaa. Dhammaan salaadiinta iyo mujtamaca ka soo qayb galay barnaamijkan caawa iyana waan u mahad celinayaa. Gabagabadii barnaamijkan quruxda badan ee aad arkaysaan ay soo diyaariyeen DMYN, iyagana hambalyo ayaan usoo jeedinayaa. Aad ay u mahadsan yihiin dhammaan dhalinta DMYN ee barnaamijkan soo jeediyay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jilaal urshayley habriirey gabowniide. Jilaal urshayley habriirey gabowniide. Hobolaa qubtii idee. Helaa waraabeenidee. Hobolaa qubtii idee. Helaa waraabeenidee. Jilaal urshayley habriirey gabowniide. Jilaal urshayley habriirey gabowniide.